Meesha
Ciidanka iyo ciidanka Turkigu keenaya Hay'adda Turkiga.
aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Meesha horta ugu dhismaha badan ama dhaqaalaha ugu badan la gelinayo waa Laasqoray weeye. Wadooyinka ugu fiicanna loo samaynayo. Meel dadka beenta ku sheekeynayo le magaalo keliya dhismaysana inaad ma dhisantee, wuxuu markuu maamul noqdo 10-ka magaalo ugu waaweyn waa dhismayaan. Laakiinse ma jirtan, waxay ugu talagaleen inay ku dhistaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Buurtinle, inay wixii hantidii
Iyo heshiiskii Imaaraadka loo saxeeyaa 100 kilomitir, 100 kilomitir oo Boosaaso areada lama dhisi karo.
Ha, marka taa horta waa khiyaaliga ay ku sheekeeyaan baryo culustu weeye. Anigu laakiinse taan diidanahay waxa weeye, war niman yahow, dadka innaga iyo Dhulbahanta laynoma kala sheekeyn karo. Dad xigaala baynu nahay, isku duruufa dani wada haysato. Laakiinse innaga iyo Dhulbahanta dee sidii xididka inaynu u wada hadallo inaad ma fiicna, waa inaynu sidii xigaalka u wada hadallo. Nimankaasi problemka ugu weyn ee Warsangeli hadda haysta waxa weeye meesha la yidhaahdo Bari. Bari Warsangeli majoritygiisu gobolka Bari buu jiraa. Problem iyo caqabad buu nagu noqonaya maadaama Dishiishe iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo iyo awr yar baa qabanaya si wada Axmedow.
Ergaama soo dhow.
War waan salaamaya iyo ninka la yidhaahdo Maxal Baryo, dhammaantiin baad idin salaamaya. Meel fiican baa wax ka wadaan, Axmedow. Innaga iyo Puntland waxbay nagama dhexeeya.
Eeg, inagu miyaynaan Maxamuud Harti ahayn? Ma reer wax loo yeedhaynu nahay?
Wallaahi maya, baasha qabnay ka degtay, meel adag bay hadda maraysaa. Mar haddii hub la isu urursaday, anigu booskaan doonaya hadda maraysaa, hadda la isbaranaya.
Ku wiiloo Warsangelayna Xamar waa kala nimi. Waxaynu taaganahay Dhulbaanta sida xididka wada hadlaymayna, sida tol baynu wax u qaybsanaynaa. Haddii aynu isku fahanana inaan isku fahano waa alxamdulilah. Dhulbaanta in wax u dhismaan waxaan ka jeclahay ma jirto. Waana aragtideeda maarata ugu weyn oo dee dhaqaalaha iyo saami qaybsiga iyo ganacsiga iyo siyaasaddu dee dadku alliance waa la yeeshaa. Maanta waa aragtay Axmedow iyo Deni waa ale ma garat. Marka
Axmedow, waa run, waa ta arrinkaas waxa weeye waa arrin jira. Midda kale, beeshana Warsangeli waxaan ku boorinaynaa dalka waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waa inay wax ka yihiin dad muuqda oo jira weeye. Siyaasadda adduunka waxa lagu dagaalamaya waa koonfur iyo waqooyi. In mar walba reer koonfureed lagaa dhigo la ma jirto. Saacadda laga bilaabo waa reer koonfureed. Waxba ma wadaagnaba. Meel allaaliya meel isku soo qabsan karnaa ma jirto, sababtoo xil iyo waxay nagu doonta iyo waxay ku doonaan waxa weeye waa koonfur. Marka baasho jaaniskaas aynu haysano ee hadda koonfur waqooyiga usoo wareegay waa muhiim weeyaan. Dhulbaanti iyo Warsangeli ay midoobaan halkaa.
Waqooyi Soomaaliya innaga wax naga weydiiso.
Waqooyiga Soomaaliya in innaga wax inaga weydiiyo, ha aanu mimbarkaa fadhiisano, saami qaybsigeena ku helno, inagu xildhibaanadan xulanno, badhana ay noqoto de magaalo dhammaystiran, Laasqora ay ka darnaato, noqoto dekedaha caalamka, Turkigu yimaado oo Imaaraadka aynu keenno, macdanteena soo saarno. Dad qaniya baynu nahay. 91-kii iyo 91-kii markaynu ku darsanaynay, 98-kii markaynu ku darsanaynay Puntland, 14 hay'adood baa waddankeena joogay. Maantana hal hay'ad ma joogto. 14 hay'adood baa waddankeena joogay. Reer isbixin karana dekedana Laasqoray baa maalintan Ceergaabo ku dagaalamayay 91-kii, Laasqoray baa ii shaqaynaysa oo wax kala soo degay. Maantana shilin lagama soo dejin karo. Waxa dhibka keenay wax walba ay qabtaan waxa weeye dekeda.
Qodobkaana ergaa mid baan kugu boorinayaa. Baal bari hadduu soo noqdana waa u dhibanaa inaad fiiri. Waxaa jira saxeex Imaaraadka uu u saxeex Cabdiwali Cali Gaas, 100 kilomitir dekadda Boosaaso inaan dekad laga dhisi karin 100 sano. Garaacadna waa dhistay. Caqligaa fiiri, Garacad oo Mudugana dekad baan u samaynayaa. Laasqorayna lama dhisi karo. Innagu dhismaha Laasqoray inay dhisanto, suuq hesho oo bulsho cusub kusoo waxway wax kala soo degto oo ogaadeen wax kala soo degaan oo Dhulbahantii wax kala soo dego, oo innagu aynu dhisanno oo aynu u helno maamul oo hay-adan maaragtay Turkiga ah ee BMBF tan Imaaraadka ah ee Boosa joogta mid la mid oo Turkiga aynu helno. Waa aragti fog oo ganacsi. Yacni xitaa ganacsiga 100-ka sano soo socda nagala dagaalamay oo inaan macnaha wax dhulkoodana dekada yeesho, kuweenana aan 100 sano la dhisin. Marka niyow
Maya, Axmed,
inagoo Boosaaso degan, gobolkeeni tahay, magaaladeeni tahay, Boosaaso waa inaan dekad kale ku darsano siday Garacdii ugu darsadeen. Say Garacdu dhisteen waa inaan Laasqoray ugu darsano.
Maya, hadda waa la isku fahmay. Nimankaas wuxooda hadda waa fashil. Markii Warsangeli iyo Dhulbahanteed banaanka istaageenna waa aragtaan siyaasaddii Puntland say isku yacday. Adalba indhaha dadkana bay ahaayeen waxay ku shaqayn jireen.
Marka iyaga waan ka dhamaanaynaa. Muhiimku waxa weeye nimanka Dhulbaahante anugu bahal bari waxaan la qabaa iyo sidii xididkiina loo hadlo maayo, waa in la yidhahdo adeer wax dhaba oo aan la garan karo oo aan ma garanaysa beri wax ka soo noqonayn haddii la hayo. Dee waa in lasoo bandhigaa. Waxa intaa ka sokeeya waa cad quureed. Siyaasiyiintanuna waa inay ismuujiyeen hadday wax hayaan, waa inay dadka usoo bandhigaan oo bulshada yidhahdaan waxaan noo hayaa. Waayo siyaasi maanta siyaasi baa wax bedela.
Siyaasiyiinta Warsangeliga qisheeda ka Siinaya.
Maanta siyaasi baa wax bedela, odayna wax ma bedelo, wax kalena wax ma bedelo.
Ceergaaba, Ceergaaba, dhegeyso. Ceergaaba, siyaasiyiinta Warsangeligu laba ay u kala jaban yihiin. Siyaasiyiin waxaa jira maamulkan raba inay dhismaan, oo hadda waxaa ku jira ciyoon ninkii la oran jiray, anu maama jarteena maaha, oo ka hadlayey meesha la dhaho Baran, oo garaadka reer Faatax qadada uu dhigay kasoo qayb galay. Sama garanaysaa?
Ha ha.
Ciyoon wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaato. Fiiri, Dhulbahanta wuxuu la soo galay nimankaa ina Geesood iyo Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo lay arki maayo hadday meesha idila heshiiyaan. Anigu waxaan idinku ololaha u gelayaa oo Sanaag baan tegayaa inaa madaxweyne ku-xigeen han yar buu doonayaa. Nimankan ina Geesood iyo Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad ina Timbiye waxay rabaan iyaguna inay Dhulbahanto dhahaan sida xiidkeena u hadleen, sida gobonimada, sida hadda Cabdikariin Cabsaaq Khaliif iyo waxweeye Firdhiye u kala qaybsan yihiin. Baa ciyoorna wuxuu la socdaa tiin Cabsaaq Khaliif iyo buu la jiraa, ololahaasi ku jiraan. Marka iyaga laftigooda iyagoo raba in Dhulbaanto wax lala dhisto bay qaarna waxay rabaan Dhulbaanto in wax weyn lala qaato, qaarna olola hoosoo yar bay ku jiraan iyagoo nin Warsangeliya iska eegaya. Marka baashu waa adkaatay, waa dhagaxowday, ma garat?
Wallahi waxaa siyaasiyiintu isku han maaha. Ha siita baabaro.
Nin horta kaa ciyoonka nadalka maalintii dhoweyd waaba la yaabay, qof aad u jilicsan oo dhadiga weeye, qof macno badanna ma aha, dee siyaasina ma ahayna, barasaabka gobolka Sanaag baa mar laga dhigayo, waa macna yaro weeye.
Waxaan la dagaalamaya qoladan.
Qof abuurankaas horta ma waa dhadig weeye. Nin horta abwaanka anigoo xog nuxnuxo aan helay inuu meel wanaagsan wax marinayo oo uu mowqifkiisu cad yahay waa lay sheegay. Sidoo kale wasiirka xog aan ka helay iyo niman badan oo saraakiila weeye waa helay. Nimayow, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan, reer Saalax maanta waa ogtahay oo dee arrintan aad uguma jiraan oo cidna kagama jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi way taageerayaan. Qofku markuu wax cad, nin weyn Warsangeli jifi kasta oo maanta mucaarada, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan, taariikhduna waa xusaysaa. Iyaguna waxay noqonayaan dad dadkooda baaldahaba ka gala. Laakiinse haddii kale in Warsangeli isdilo, inay ceebi dhacdo, inaynu isla saqiirno waxeenuba Dhulbaantiyi Warsangeli oo nin wal ina Hargeysa ku laabato, ina Burco ku laabato, inina Garowe ku laabato bay noqonaysaa. War hadda intaa dadku ay u bisil yihiin bahasha, nin walba uu warqadiisa cad sito, adeerow gacaliyo wax cad oo bruufa oo aan hadhow muran muran ka imanayn labadaa gobol. Midda kale dee niman badan oo Gaashaanbur iyo Dubaysa gobolka Beri degan, nimankaas sida laga yeelayo iyaga anu garan maayo, sababtoo ah lama waa inay dhinacun raacaan. Waayo marka hadda Ceeldaari joogto, Carmaa ku xigta, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Kalabaydh, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Jiingadda, Dishishaa dega. Karin baa ku xigta, Dishishaa dega. Jimbac Dubays baa dega. Laag Dubays baa dega. Waa laisdhex degan yahay. Haddii macaa intan Calmadow, Majiyahan iyo Galgala iyo Afrur iyo Sugure iyo Marajo iyo Highlandba lasoo raaciyo, dee intaa dariigta saarneedaa Boosaaso waxay noqonaysaa farsamo kale noqonaysaa nimankaa Dubays in loo sameeyo. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay Warsangeli ay waqooyi iyo koonfur ku kala maqan yihiin oo ay kala maqan yihiin, misena in aynu nimankaa Dhulbahante oo iyaguba maanta duruufta haysato oo Somaliland dul taagan tahay oo ay dekanadaysan yihiin, xaggana Puntland ay kala dhinteen, innaguna sidoo kale maanta aynu bari culusta aanu isjiirnay. Waxaa loo baahan waxa weeye, waana waxa anigu aan aaminsanahay, Ceergaabo macayna kusoo laaban karto oo Ceergaabo dee labadaa reer hadday wax wada samaystaan, Ceergaabo waa la wada geli karaa oo waa fududaanaysaa sidii lagu galo oo waa reer wada maamul leh. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye, war adeer gacaliyo wax cad nimankaasi haddii madaxweynaha laysu sharaxayo caasimaddu meel ha ku caddaato.
Baal barow galaad halkaas Anna waa yaro mashquulaya inaan ergacaliya mid bay noo tahay. Aniga igaaso Axmed ma yihi soo 3 sano ma ogin. Haddii nimankaasi cad gobonimada inoo keenaanna, anugu halkaas ii sarnaanayaan. Hadday keeni waayaanna, ninka u horreeya ee mucaaradaya dhaliilaya hooyada kale wasaya aniga wey. Inagu
Waa gobonimo.
Laakiin anigu waxaan diidanahay, ma tashan kartaan Warsangeli haddaad tahay, cid wax lama dhisan kartaan. Qolo meel anigu waxaan arkay Warsangeli waxay diidayaan Adiga ma ogtahay inaad fiiri nin Warsangeli waxay iga hor imanaya, war inagu ma shiri karnaa?
Waxaas shaqayn maayaan.
Cid wax ma la dhisan karnaa? Yes. Warsangeli ma nahay? Yes. Ninka ina matalaa, anigu wasiirka igu matala dowladda federaalka waa Maxamed Axmed Geesood, waana xildhibaankaygii. Waxa weeye siyaasiyiin baan leeyahay, Jamaal iyo Abwaankay ka mid yihiin oo malafkan wada. Nimankaasi hadday cad gobonimada inoo keenaan, aniga halkaas ii saaran yihiin. Hadday sida gunta u socdaanna, dee anigu waa dhigaya, hooyadood baana wasaya.
Way Axmed, waa ku fahmay. Bal 700 baa soo raacaysa, ciwaan cusub baa sita, aan u sheegay, sug.
Garaadka follow gareeya, follow gareeya.
Waa degaya. War toddobadiina boqol bal gacanta ilmaada real sara 2 minute. Suldaanku waa xidhaya
War odaga sii falogareeyo Axmed, waa sii salaamaya aniguna, laakiin ballankeenu waxa weeye cad weyn, cad weyn iyo magaranaysaa in dadka lagu booriyo oo siyaasiyiinta aad loola hadlo oo aynaan magaranaysaa hadda wax la dhisay horeynu u barannay, Puntland baynu kusoo aragnay, magaranaysaa wax laysku khiyaamay. Dhulbaato waxau leenahay khiyaame wax ma jirta, waxaasa siinaysaan wax walba banaankaas.
Maanta inaad Ergaabe 2 sano waxay lahaayeen.
Warqad cad, warqad cad, warqad cad baan wax ku qoranayna hay.
Anaa xogaal oo wargaraadka follow gareeya, follow dhaha. 2 sano waxay ilmaa reer aan soo fadhiisano, ilmaa reer aan heshiino, ilmaa reer warqadda cad aan wax ku wada qoranno. Dhexdhexaadna waxaa inoo noqonaya Ogaadeen iyo Abgaal. Soomaali weyn madaxdeedu maanta waa Xamse iyo Xasan. Soomaali markhaati ha inoo noqoto, aynu heshiino. Intii Xamar baanu kusoo heshiinay, intii Ciro iyo Deni shirayeen oo Nairobi fadhiyeen, inaguna Xamar baan fadhin. Dadkana inaan matalaad baa jirta. Ergaabe maanta aniga waxay matala maamul goboleed yar iyo nin horgalo meelaha u shaqa tegma. Aniga waxay matala wiilka igu matala dowladda federaalka oo xildhibaanka ah iyo wasiirka Daarood. Shan wasiir buu ku leeyahay waxa weeye federaalka, Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Ogaade, nimanka loo yaqaan Ogaadena waa ra'iisul wasaarihii iyo shan iyo Majeerteen iyo ma garanaysaa. Innaga wasiirkeennu waa Maxamed Axmed Geesood, wasiirka Dhulbahantena waa Bidhaan, senatarkeennu waa Seen Ismaaciil Timbiye, senatarka Dhulbahantana waa Tima Cadde. Dee way wada fadhiisteen sida Ciraydan u wada fadhiisteen bay wada fadhiisteen. Madaxweynaheenu waa Cali Xafaatax, madaxweynaha Dhulbahantana waa Firdhiye. Dee labadiiba Xamse madaxweynaha mid walba waa la kulmay, Xamar waa kusoo heshiinay, ma garatay? Shirkana toddobaad buu inoo bilaabanaya, 10-keeda ilaa 8aad buu soconayaa. Haddii gobonnimo timaadana dee inaan argaclayo gobonnimo, hadday iman weydana oo nimankaa Warsangeli cad qura inoo soo qaadaanna, dee siilka hooyada hala aadan iyo xaggay keenayaan?
Ma waa sidaa ba inaadan waa sii degayaa, ha, waa sidaa weeye.
Waa ku salaamaynaa.
Arrinkaasi waa sidaa insha Allah.
Maartan dhalinyaradii Warsangeli inaan isfahanay waa ninka raggaa hadalkiisu cad yahay, ninka raggaa warkiisu waa inuu cad yahay. War anigu 3 sanaan malafkan soo waday. Aniga hadafkaygu waa mid, waa midnada Dhulbaantay Warsangeli aan helo. Labo, waa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool xuquuqdooda dowladda federaalka helaan oo aanay cidna u daba fadhiisan, Somaliland aanay marin, Puntland aanay marin. Waa in saami qaybsi dhaba la helo, sida wiilka Habar Yoonis Habar Jeclo isugu fahmeen waxa weeye maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, oo wiilka Habar Jeclana maalintiisa la dhisayo, habar aniga Dhulbahanta hoos dhisaynaa. Kow horta dowlad baanu dhisaynaa, deked leh, caasimad leh, madaxweynahaanu isdhisno ya matalaadayadana Somaliland anagoo marin, Puntlandna marin, iyo mashaariicdayada inaan Soomaali ka helno. Horta anigu goolkaygu kaasuu ahaa 3 sano inaa kiina way dhow dhow yahay. Haddii nimankaa imatalaya ee madasha ii fadhiisanaya ee Warsangeli ay intaa ila garan waayaan, xagee ka dhaqaajinayaan? Shacabkii Warsangeli oo dhan waxweye gurnimo qaadan maayaan. Xisaab 60-kii 98-kii khaldantay baanu saxaynaa haddaan Warsangelina. 91-kii xisaab naga khaldantay oo odayaal yaryar nagu matalayeen oo masaakiina baanu saxaynaa 2025. Xisaabtaas oo ah inaanu matalaad dhaba gobolkayga u helno, saami qaybsi dhabana helno. Adduunka alliancegu waa ka jiraa, qabiiladu way heshiiyaan, beeruhu way heshiiyaan, wax waa la wada dhistaa. Isaaqoo dhan baa Daarood la siman baa wax wada leh, wax weeye Mareexaan iyo Habar Gidir baa wax wada leh, wax wey cid walbaa wax wada dhisataa. Laakiin waxay tahay inaa xildhibaanadaada, sanataradaada, wasiiradaada, siyaasadaada, dib mashaariicdaada, ganacsigaaga. Dekedan Laasqoraya waxaan kusoo celinaynaa dekadii meesha loo yaqaano dekadii waxa weye 82 iyo 89 shaqaynaysa. Waa in dekada Laasqoray suuq hesho, waa inay hesho shacab kale oo Soomaaliyeed oo kusoo xidhma, waa in waxweye ganacsigii soo noqdo, waa in waxweye Dhulbahanta wax ka dhoofiyo, waa in Ogaadeen wax ka dhoofiyo, waa inaan ila dhaqaale helo, waa inaanu amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iska kaashanno, waa inaanu aero gacaliyo baasha aragtideeda waa fog tahay. Baashan anagu meel dheer baanu ka keennay, tiina yar baa ka dhiban. Waxaa intaa dheer, maalinkan Hawiye anigu la socdana, Hawiye waa odayaal Soomaaliyeed. Maalinka Hawiye Dhulbaantay Warsangeli la heshiiyaana, Hawiye waa uf uf, maaha Hawiye maaha. Inta kale waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa madax weligiin ba haysta dad xaar ah. Annagu waa soo tartamaynaa, xildhibaanadayda waa la soo baxaynaa, ma garat? Maalinba meel bay joogtaa. Xasanow, 10-ka sane soo socda waa kugu jiidanaa.
Maamulka haddaa ku guulaystay dhismihiisa suma haynaba. Soomay odhan annaga iyo Isaaq isma hayno, xuduudna ma lihin. Annaga iyo Dhulbaanta iyo Warsangel iyo Dhulbahantan isma hayaan. Waxa weeye Xamar yaa laga badiyaa baasha. Haddaad tiri Ciro iyo waxa weeye iyo Deni iyo Majeerteen iyo waxa weeye Isaaq isma hayaan, Warsangeli iyo Hawiyana isma hayaan. Wax badna nagama dhex marin, weligeena isma qaban. Xasanna waxa weeye waa dal dhise, waa dal xoreeye. Haddaa waqooyi aaday, Koonfur baan aadaya. Meesha waa la kala dhuumanaya. Puntland waa lagu kala dhuuntay, toos baa lagu kala dhuumanaya. Alla muxuu yidhi, halkaa reeroobay igu daa, alla halkaa reeroobay igu daa. Baa ku ciyaadhay feenkii maanta. Waxa weeye malafkiisii siyaasadeed baa gadmay. Meeshaan qabsado aniga waa lay jaraa. Walla waxaan watayba tolkay ooda soo jibay. Waxaan Warsagay Dhulbaantay halkaa ku sitaba maanta way dhow dhowda. Reerowga aligow nooga dambeeya malafyada siyaasadda. Haddaad aragti gadi karto, gurigaaga ka gadi kartona, dee laandheeraa ka tahay gurigaaga. Ninku waa inuu gurigiisa fikir uu isagu leeyahay uu ka gadi karo. Annaga laftigeena nooga dambeeya aragtida gobollada. Dee annagu waxaan rabnaa waa cadihiin, anu Laasqoray baan rabnaa oo ganacsi hesha, ummaddaas inay wax qaybsadaan. Ma garanaysa? Iska soco maaha, moogta cid iska raac. Shalay maanta maaha. Marka intaas waa in yaroo faan ah. Ilaahay baa faanka ii baneeyey oo waxa weeye aragtideedii baa gadmaysa. Warsangelina dee anigu inaan waa u sheegay, war anigu Warsangeli inaan iskama socdo, reerna iskama daba joogo, jacaylna iguma jiro. Anigu cidna ma jecli, anfa cadaan dhaha. Anigu Warsangeli baan ahay, inaan wax diidi karo waxna dooni karo baan aniga ii cad inaan. Wallahi anigu cidlo kama boodo. Anigu maanta waxaan taaganahay war aanu wax qaybsi dhaba helnaniyo. Anu jacayl Dhulbahanta iyo Warjeerteen iyo wigi, laakiin aan Dhulbahanta waxaan ka dhex arkay inuu hala jeclay. Habar Yoonis baa isjeclaaday oo wax wada dhistay oo iskaabay. Dee inaan Dhulbahanta maxaan u fogeynayaa? Ma Isaaq baan Dhulbahanta usoo raacay walaalahay? Waan ogahay inta ka dhimatay, waan ogahay inta dhaqaale ka burburtay, inta ka dhaawacantay. War intaan Isaaq Dhulbahanta usoo raacaya, Dhulbahanta inaan la heshiiyo, la fadhiisto, walaal dhaho baa iga tatroon, oo walaal aan wax qaybsanno dhaho, aanu tashanno oo dhulkeena u tashanno baa anigu ka doorbiday intaan Isaaq u niikin lahaa oo calanka Somaliland saqaadan lahaa. Calanka Khaatuma igu dhow, sababta wiil baa igaga dhintay, waa u halgamay, waa walaalkay, waanu wada degnaa. Fiiri, anigu Shiina Culay maihi oo iska socdo dabayl ah oo halkaa dhuuntaa wax ka arka. Anigu intaan shisheeye raaci lahaa, walaalkii inaan la heshiiyaan ka doorbida. Waayo waa la dhintay oo waa lay dili karaa maanta. Ninka Dhulbahantay maanta hadduu wax geysto, ninka Warsangeli waa loo dili karaa. Anaas Isaaq iyo wixii la heshiiyey annagu wanaag nagama dhexeeyo. Guul baan ii rajaynayaa. Shirkaasi waa dhacaya, ceel buuna waa ka dhacaya. Wiilkaas abwaanka la dhaho iyo wiilka ina geesyada la dhahona waa banaysteen dalkii. Shirkaasi markuu dhacona Laascaanood baan isugu tegaynaa. Laascaanoodna gurigii wey. Laba wiil oo aabba wada dhalaba igaga dhintay Laascaanood. Laascaanood laba wiil oo aabba wada dhalay oo calool ka soo wada baxay oo Warsangelaya baa igaga dhintay. Wallaan siyaasad ninkii aan saa ula dagaalamayay aragti uu leeyahay iyo mulaaxo uu soo karaystay iyo fikir Isaaq wado. Isaaq maxay meedka ugu jiraan? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Isaaqi toona toona tiri aanu saysanay. Waxay la aamusan yihiin dee waxay ku shaqaystaan bay heleen. Dani bay ku shaqaysanayaan. Sanaag weerar, Dhubaantay, Warsangeli kala dil, lacag kala sii. Isaaq maxaa muudka geliyey? Nimay ku shaqaystaan bay heleen oo Harti kala dila.